Hotel Galaan Haadi ee magaalada Hargeysa waxaa maanta ka qabsoontay munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo dugsiga lagu barto culunta caafimaadka ee Shaafi Medical College uu u qabtay arday ka qalin jebisay culunta caafimaadka. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay abwaano, wasiiro, siyaasiyiin, ardaydii munaasabadaasi loo qabtay iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Shaafi Medical College, Maxamed Xirsi Cali, oo ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee dugsigu soo maray iyo kaalinta uu kaga jiro kobcinta caafimaadka ee dalka.
Caafimaadka ee Shaafi Medical College waa kuuliyad bixisa culumta caafimaadka ee kala duwan. Waa kuuliyad ka sharci garaysan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada, Tacliinta iyo Sayniska, Guddida Komishanka Tacliinta Sare ee Higher Educationka. Waa kuuliyad soo saarta ardayda da'yarta ah ee baranaysa culumta caafimaadka. Waa kuuliyad levelka ay ardayda ku soo saartaa uu yahay technical ama vocational training oo ah diploma program. Ardayda kuuliyaddu ay soo saartaa waa shan department oo kala duwan. Shantaa department waa clinical nursingka, waa laboratoryga, waa midwiferyga, waa pharmacyga iyo nutritionka. Ardayda kuuliyadda muddo 2 sano iyo badha bay ku qaataan. Hadhow tole internship program 6 bilooda way galaan. Hadhow tole jaamacadda ardaygu doonayo ayuu ka qaadanayaa upgrading. Muddo kooban baanu ku qaadan doonaa, biidnillaahi mawlaa, inuu digriigiisa helo. Maanta halkan waxaynu uga dabaaldegaynaa 180 arday oo ka kala baxaya qaybaha nursingka, midwiferyga, laboratoryga, pharmacyga iyo nutrition. Ardaydani waxay ku noqonaysaa totalka ardayda ka baxday Shaafi Medical College 2,122 arday, oo u badan weliba ardayda nursingka, taasoo ah kuuliyaddu ardayda ugu badan ay soo saarto. Runtii kuuliyadda caafimaadka ee Shaafi Medical College waa kuuliyad la aasaasay 2008-dii bishii 10aad 1-deedii, waanay 11 jirsatay oo 11 sano ayay jirtaa. Waxaana ka qalin jabiyey 10 dufcadood oo dufcadda maanta inala joogta ay ku tahay dufcaddii 10aad. Runtii waxaa Ilaahay loogu mahadiyo waxaa ah in kuuliyadda ay aasaaseen niman dhalinyaro ah oon anigu ugu daada dhexe ku jiro, laygana weye laygana yaryahay, laakiin fikirka dadkii uu marka hore ka soo maaxday aan ka mid ahaa. Runtii kuuliyadda dadkaa dhalinyarta ahi dhexda ayay iskaga xidheen. Muddada intaa leeg iyagaa soo waday. Wax contribution oo ka soo gala meelo gaari ma jiro, waa self funding ama kuuliyaddu waxay soo saartunba wax ku fangareeyeen.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirka warfaafinta ee Somaliland, aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge, iyo Marwe Faadumo Siciid.
Koorasyada halkan lagu qaatay markaan eego pamphletka halkan ii yaalla, waxa weeya waa kuwii qarankani u baahnaa. Waxaanan aqoonsanahay dharaarta aad qalin jabisaan ayaama gudahoodii inaad shaqadiinni ku gelaysaan oo hawl gelaysaan.
Ka rajaynayaa in aqoonta aad ka barateen Shafi Medical College inay idin beddesho oo ay idinka dhigto qof wanaagsan, waayo mas-uuliyaddaad qaadaysaa qabiil uma baahno, qolona uma baahna. Waxaa ku imanaya qof kastoo xanuunsanaya, xanuunkuna qolo ma yaqaano. Waxaad u baahan tahay inaad qof walba u shaqayso, xitaa diintu doonaha haystee.
Meel alla meeshaan doonaya, halka aan doonaya inaan hiigsado, haddaan Ilaahay la kaashado, I know I can achieve it. Idinkuna waxaan doonayaa inaad taasoo kale noqotaan.
Haddaad bahda caafimaadka tihiin ama aad ku soo biirteen, waxaa idin saaran mas-uuliyad aan bulshada qaybaheeda kala duwan saarnayn. War haddii qofka injineerkaa lagu aamino hanti daamur leh oo sibir leh oo garaay leh, idinka waxaa laydinku aaminay naf bini aadan oo Ilaahay karaameeyey.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay oo munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka xidhiidhka iyo golayaasha ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan.
Idanka Ilaahay kadib, iskaashi xoog badan oo ka soo bilaabanaya waalidka, ardayga, macallinka, maamulka mu'asasadda, markaa xukuumaddaa jirta ee suurto gelisay nabadgelyada iyo boolisiga siyaasadda waxbarashada in sidan oo kale halkan loo soo gaadho. Dhammaantoodba waa kambeni iska kaashaday muddo 20 sano iyo ka badan tacab uu lahaa baa halkan maanta la isugu yimi. Sidaa daraaddeed inay ku koobnaato farxad, duco, dardaaran iyo tilmaamo ee aanay noqonin.
Golayaal ay xisbiyada iyo xukuumaduhu iyo ragga kale ee haldoorka ah hadduu doono wax saluugaya markay tiisa siduu doonayo ay ahaan weydo, waxaan jecelahay inay madalo gaara ay u yeeshaan oo ka daayaan waxbarashada maxaa waxyaabahan oo kale.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay culunta caafimaadka ee ka qalin jebisay dugsiga Shafi Medical College. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.